Maaha saddexna maaha. Annaga maanta beesha Ciise Weyne halkay joogto iyo dhulkayagaa maqan ee Canfari ku takrifalayso iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya waxa halkaa geeyey, waxa u saxeexay waa Cabdi Iley, sababtoo ah madaxa meel ka sarreyso oo la taabtaay ma jirto. Cabdi Iley waa ninkii halkaana dhigay buu ahaa, hana dhige e aan ka dagaalanay haddaan beesha Ciise nahay, aan iska xoreynay. Idinkoo 27 sano Cabdi Iley wax u gala la waayey. Waxa weeyaan barbaarta beesha Ciise baa qabatay ninkii Cabdi Iley soo qabatay oo iska riday. Markay iska rideenna libintii beesha Ciise keentay waa idinkii idinku ku faanay, waa idinkii idinku yidhi annagaa wax samaynay. Waa kii adi lagugu soo doortay. Kursiga aad maanta ku fadhidayna, Cagjarow, waa kursigii Ciise xoreeyey ee weliba adig kugu fadhiisiiyeen. Beeni waxa lu qabtay lu kelioo la qabtay leedahay. Maalintii waxaad ku dhawaaqday taaka dhul Soomaaliyeed igama maqnaanayo. Maantana waxaan hubaa oon ogahay intii ugu dambeysay inaad aduu saxeexday, intii inaad arkaa saxiixa mooyaane, Cabdi Ile intuu saxiixa mooyaane, intii hadhayna inaad aduu saxeexday ood beesha Ciise aad ka saarteen inay Soomaali yihiin, aad ka saarteen ina Cagjarow yaan qirayaa maanta. Adaa ka saaray, adaa ka madaxweyne ah maanta, adaa fadhiya. 4 sano dagaal nagu kiin dul socday, cid noo naxda male, cid noo jawaabta male. Idinku shalay dadkiina bal eeg, shalay tadaa yaa ma bil baa laga joogaa? Bil baa laga joogaa baan u malayn. Abaaruhu markay imika dhaceen waa idinkaas dhex yaaca markiiba ee dadkiina raashin u guray, ee alaab u guray, ee maxaa la idhahda u geeye, meel walba ugu geeye. Annaga kuwa waa looma ooyaan de, kuwa iyagu beesha Ciise waa looma ooyaan. Waxa soo qaxay waxa weeyaan maxaa la idhahdaa 100,000 oo qof oo qaxooti ah oo maxaa la Etoobiya qaxisay oo dhulkoodii ka saartay iyaa bannaan yaalla. Weliba ninkii soo raree baabuurta u dirana aduu ahaa ninkii yidhi ciidamada Soomaalida doonayey, yaa ciidamada New Booliska Soomaali waxay doonayeen dadkooda inay ridaan, inay u dagaalamaan. Ninkii yidhi carfar far dhaqaajina ina Cagjar adahayd, adigaa yidhi ha u dhaqaaqino, sababtoo ah waxaad og tahay inaad dhulkan bixiseen, soo maa? Laakiin tolkaa hadday sidaa hadday qodaxo xagato, waa adiga saa u lala, sida miiga, waa adiga ina Cagjaro u lala. Laakiin kuwani waa looma ooyaan, kuwan Ciise waa looma ooyaan. Iyagay gaajadu taqaan, iyagay dhibaatadu taqaana, iyagay rafaadku yaqaana, iyada hoog iyo baaba qabsadaa, waana looma ooyaan. 100,000 oo qaxootiya 4 sannadood meel ay galaan iyo meel ay joogaan oo guryahooda weli inta hadha intaad ka soo rarta Garbacisa intii lagu xasuuqay inta kale aad cidlo ku daadisay iyo weli xilaaga cidladii jiifaan oon Ilaahay mooyaane bili-aadmi ugu maqnayn. Waar ayaan dhowta maxaa tiri? 1700 ciidamaa intaad qortay oo tiri waxaan usoo tababaraya gobolka City, ya iyaa tiri haddaydaan maxaygaa ka dagaalgelaynin idhaaf. Marka taa yaa ku noolayna Cagjarow? Waar ina Cagjar baan la hadlay anuu. Ninkan ina Cagjar la yidhahdo ee kursiga beesha Ciise saareen iyo ninka la yidhahdo ku-xigeenka madaxweynaha la sheeganay, kan ku-xiga anu ma aqaane. Ninkan waa Ciise le, anaga kan Ciisena maahayn, dhikaab walba meesha waxa noo dhiga ma garanaya. Ninkaana waxaan leeyahay derajo annaga nagama mas-uulta. Haddaan Ciise nahay annaga waxaa naga mas-uula maanta walaa ugaas baanaan haysan, walaa cid kale aanaan haysan. Annaga waxaa naga mas-uula Aadan odagaare meel walba maraya. Ilaahay ha iska daaye. Aadan Allaale Ilaahay talada ha noogu dhiibo. Aadan Allaale Ilaahay cimriga ha u dheeray. Aadan Allaale Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kaasoo maanta madax noo ana, maanta Ciise heerkaa ma gaadhin ee laakiin waadna dagteen, ugaaskaana dagay oo gandahaana dagay oo ina Cagjar baa na dagay oo cid kastaana dagtay. Ninka aan mas-uulka hayna waa kaa habeen raa geed walba hoos jooga ee ka dhex qaylinaya. Laakiin waxaan leeyahay waa isbahdisheene. Ciise maanta hadduu hayrkaa gaarsiiya, waar waa la jabo, waana la baxa, gobo way liicdaaye ma jabto. Maanta tolkay hadday liicsan yihiin, hadday jilicsan yihiin, way ka bixi. Laakiin taariikhdu way qoran tahay de. Taariikhda dadka ina Ilay kasoo bilowo ilaa maantan haysta, ilaa ugaaskayaga, ilaa gandahayaga, ilaa kuwa Ciise dhulka matalaya, waxay ka galeen taariikhda baalka madow, baalka madow bay kaga qormeen. Anagu maanta waan garanaynaa cadowgayga sadiiqayaga. Anagu haddaan nahay Ciisena waan soo kabanaynaa insha Alla. Dhowaana dhulkayga gacantaan ku dhigana haddii Ilaahay yidhaahdo. Ya tolkoy way isku iman, libintana way heli, wayna ku soo noqon dhulkoodii. Laakiin godob ninkii naga galay annagu waan garanaynaa.
Annagu si fiican, annaga Soomaalinimo nooguma soo dhuuman karaan, abtinimo nooguma soo dhuuman karaan, qabiil kale nooguma soo dhuuman karaan. Wax alle wuxuu yahay nin walba waan aqrisan. Annagu maanta ina Cagjarow kuma baryayno, cagahaaga hoostiisana ma taagnin. Gobolkaad haysato gobol ka weyn baan leenahay anagu, kaaga haysato ku labalaabma iyaan leeyahay, iyaan anigu leeyahay. Laakiin waxa weeyaan maanta baalashaa naga qoyan, maala annaga baalashii lagu duuli lahaa iyaa naga qoyanoo habar masiibale baana haysata. Laakiin dhibaatadu nin ay la dhalatay ma jirto, ninba dhibaatadu lama dhalan, nin walba maalinun bay heshaa, berrina wuu ka baxaa. Laakiin annaga taariikhda waad noogu qoranteen, yaa ina Cagjar iyo Cabdi Iliba taariikhda way noogu jiraan, tayna mariyeen, tayna mariyeen way noogu jirtaa taariikhda, mana ilaawi doono. Ciisow taa maanta ku jirana waan ka baxaynaa. Dhibaatadu waa maray ku horeyso iyo maray ku dambayso. Annaga raaxaa noo dambaysa, dhibaato waan dhamaysanay, dhibaato maanta waan dhamaysanay. Dhulkayga baana nagu xasuuqay, dhulkayga baana nagu laayay, qaxootiga 100,000 ahaabaa bannaan daadsan. Yaa maanta maalin ay nooga taallaa ma jirto, laakiin waxba maaha, gobta way lecdaay, ma jabta dee. Warta waan kasoo kabanaynaa. Waxaa ka dambeeya waxaa anagana dilay gudunaya ma goysana, gobolkay baa kugu jira. Annaga waa tolkay, waxaa halkaana dhigay ee halkaana dhigay ee geedka hoostiisana dhigay ee qaxootigana baray ee hubka noogu soo dhiibay waa rag tolkaya, waa rag tolkaya. Waayo shisheeya sheelada xamar hoolaa loo yidhi nagama baa naxaside. Waxaad nooga naxayn kuwii tolkaya ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee ku ag fadhiyey ee mas-uulka beesha Ciisow hayaba hurdo dheer bay ka galeen. Abaarta tolkaa, adi tolkaa aad raashin ka ururinayso iyuu kula ururiya, kula goyaa tolkaa. Kursigana yuu ugu fadhiyaa? Beesha Ciise ugu fadhiyaanta. Magacaanu ku fadhiyo inay Ciise tahay uu sharaf iyo maanta qiimo ku leeyahay Ciise buuna isgaranay. Meeshan ogaandeennimo kuma fadhiyo kale, daaroodnimona laguma keenin, beel kale magaceedna kuma fadhiyo, beesha Ciise magaceeda ku fadhiya. Tolkay maanta hurdo dheer bay galeen oo waxa weye dadka maatidii waxba ma haystaan, raggii wax haystana way ka seexdeen. Laakiin libinta maalinun baa la helaa. Maanta haddaad hayso berri ma haysidii. Libinta hadday maanta kula tahay ina Cagjarow berri ma haynaysid. Adduunyadu waa harkaa labada gelin, way isbedelaysaa. Maanta beesha Ciise hadday ka taalo kooda maxaa la meeshuu joogaba, Guban jooga, ka Galbeed jooga, ka Jabuuti jooga, maanta hadday baalashu naga qoyan yihiin, maanta hadday naga taalo, maanta haddaanan awood lahayn, laakiin de dhibaataduna lama dhalanti. Waan ka baxaynaa tani, waan ka baxaynaa insha Allah, dhawaanna waan ka baxaynaa. Laakiin nin walba halkuuna hal wuxuuna gashaday un baan ugu abaalgudaynaa, taa un baan ugu abaalguday. Laakiin haddaad caloosha la ciyaar iyo ceelkama kore ku noqotay adigu ood u nux weyda maanta beesha Ciise, ood oran weyda dadkan waa dadkii walaalaha, waa Soomaalinimo, waxaan iskugu tiirsana, waar dadkeena aan daafacno, ood garabkana qabatay, ood maxaa la yidhaha waxaa cagahana qabatay, oo dhulka nala sii dhacday, ood intii hore noo dhamaysay, waar ma dhinta dee waa Ilaahay. Annagu intii Alla qoro waxaan islaam baan nahay, waan ognahay inta Alla qoro inuu dhimanayso, laakiin Ciise geesi kama dhammaanayo, geesi kama dhammaanayo. Ama Canfar soo kaxaysta, ama dowladda Etoobiya dhan soo kaxaysta, ama adihana noo soo karaysto, ama kuna la dhashaa noo soo karaystee, annagu halkaygu baan taagana. Irbadna dunya nagama gelin xilliga. Yaa naga qaaday dhulkayga? Soo ka dhulkayga faaruqa, soo kuwa guryahayga faaruqa, ma cid baa gashay? Ma cid baa ku raaxaysanaysa? Ma cid baa maanta barbarka u jiifta oo dhulka aana xoraysta? Mayde. Libin lagaaga dambeeyaana ina Cagjarow, libin lagaaga dambeeyaana libin maaha. Waxa aad yastay eed halkaa dhigtay eed ka raacday Xabashina waa rag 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 ah, rag rag ah, rag baad godob ka gashay, rag Ciise ah oo weliba boqortooyada ah iyaad godob ka gashay. Laakiin way aarsan doonaan maalin ay noqotaba, waa la aarsan, Ciisena wuu aarsan, xoolaha ka maqan wuu soo ceshan insha Allah, wayna iman, wayna isku tashan. Cadow oo dhanna maanta waan garanayna anagu cadowgayaga iyo sadiiqayaga maanta si fiican baan u kala garanayna. Hamoodin adduunyada ina Cagjarow inay maantuun ahaanayso, maantuun ma ahaanayso, berriba way taallaa. Ragga hubka usoo dhiibay ee soo siiyey ee Canfar ee soo hubeeyey iyo dowladda Etoobiya la kaashaday ee dhulkan ka qaata waa nin tolkaya, waa Ismaaciil Cumar, waa Ismaaciil Cumaroo maantana raashinka usoo raray oo kusoo oo yidhi raashinka iyo hubka iyo adduunkana sii qaata, oo maantadaa uga soo raray. Adiguna haddii uu ku yidhi dhinacaaga ka qabo oo cagaha ka qabo oo maxay hayo, maxaa la yidhi, afartii aad isku soo ursan tiri ciidan baan idinka qoraya, siti baan idinka dhigayna, ka baabi'i ilaa anay ii imanayaan oo anay Jabuuti bay soo galaan, hadduu ku yidhi, waar adduunyadu maantun maaha, taariikhduna waa maguurto.
Wixii buuggaa kugu qoran baa hadhow lagu isticmaalay, laakiin baal madow baad ka gashay ina Cagjarow. Annaga waxaa noo dhoodhoobin, waxba afar ha noo soo dooranin, way kaa diidantay. Nin ay rabaan mooyaane nin dambena kursiga aad soo dirataanna kuma fadhiisan doono. Waxna noo doorto haddeed ma yeelayno, waxaan dooranaan rabnaa anagu. Waxna noo doortay waan iska diidnay. Ciisow, wax la soo doortay iska diida, waxaad dooratiin ha idiin fadhiisto. Waxaad dooratiin kursigaa ha idiin fadhiistee. Wux ina Cagjar inadii soo kakabay iyo maxaa la dhahaa dadkan inoo tashaday, ha ka yeelina, ha ka yeelina. Anuu weli waxaan la hadlaya habeenka caawa dhalinyarada beesha Ciise, ama Guban ha joogto ama Galbeed ha joogto oo gobolka City ama Jabuuti ha joogtee, dhalinta Ciisaay tashada. Waa idinka dhexalkii awowgeyn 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 awowgeynka idinka tegey iyaa maanta lagu tumanayaa oo waa laydin xaq tirayaa oo waxaad dhalaysiin baa dhexalkooda la qaadanaya. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinay iyada dhalintu iyada wax bedesha. Waardiida caju odayaashan iimaanka beelay, afar jeebadlayaashan calooshu ka weynaatay oo marwalba dhiiggii Ciisaha 100 tukaan ku furtay, businessay ku galeen, maxaa la dhinacyo, maxaa la ay ka furteen, daaqado jaad ka furteen, ay intay dhargeen oo xaaraan ka dhargeen, Ilaahay ku goo, xaaraan ka wada dhargeen. Mid xalaal cuni kuma jira. Hadduu mid xalaal cuni ku jiro oo xalaal maal ku yihin, war midunbaa damqan laha. Waxan waa wada xaaraan cun, waa iimaan beelooyooyin, waa kuwan cimaamada la saaray, waa xalkaaba dalo, dhuunta u dalosho, dhuunta wax ka arkaan, indhaxba kama arkaan. Dhuunta iyo wax ka arkaan. Odayaasha Ciise maanta jooga ee sanadka jooga taariikh xumaa raacday, dhuunta wax ka arkaane indhaha waxba kama arkaan. Markaa idinkaa wax bedeli karee, dhalinta Ciisahay bedela, bedela oo idinku dhulkiina usoo jeeda oo qabsada oo oday xumaa cajuusa oo asaasaqay oo waxba kala garanayn xeer iyo dhaqantoona. Aaw xeerku, aawe dhaqanku, aawe waxa jira? Wax jiraa maanta ma jirto. Waar waa tamara halka idin dhigto. Inamada dhalinyartan sheegay, anuu dhalinta Ciisaan la hadlaya. Waa dhulkiina xoreysta, dhulkiina ilaashada, cadowga iska jira, idinku istaageersada, walaal iyo ehel isku noqda. Kuwaanay noqotay beeshinka ah ee meesha wada fadhiya ee iimaankii beelay ee Ciise ku lacagaystay ee shilinkii masaakiinta loo soo diray dukaamo ka furtay ee maxaa loo furay daaqada jaad in Cumarna xaggaa ku jeediyey, intii qurba joogta keenayana iyagu dadkooda ku bilay. Ha la sheekaysanina oday xumoo dhuuna qaato ah, hala sheekaysanina. Wax ganda la yidhaha ma jirto, wax ugaas la yidhaha ma jirto, cid idiin maqan ma jirto, madaxweyne ku-xigeen aad haysatiin ma jirto, nin kaloo dowladeeda ku jirtaa ma jirto. Waa idinka iyo dadkiina qaxootiga inaad isilaashataan. Cidina idiima maqno, ceella idinma qodno, laakiin isku tashada idinku. Waar maxaa inoo tala ah? Tala meel ku gaadha. Ha dhalinyartan waxaan leeyahay, waar waxba idiima hadhina, isdaafaca oo dhulkiina daafaca oo hooyadin daafaca oo walaalihiin daafaca oo dhulkiina ilaashada. Waayo oday waa kaade aw oday, odaygee la sugi, odaygee la sugi, ma odayga dhuunta wax ka arka, dhuunta wax ka arkaane. Iimaan beelooyin way waasheen kuwani, way waasheenoo dhuuntay wax ka arkaan, way waasheen, iimaankay beeleen, lacag bay ku waasheen, wayna idin iibsadeen. Dhulkana waxay isku nabayaan ay weji idinku hagaagaan leeyihiin, way iibsadeen. Oo waa kuwa aad arkaysa Dirdhaba iyo maxaa la dhulka, maxaa la Shinili adduunyo, dukaamo waaweyn ee bakhaaro waaweyn ka furta. Waa dhiiggiini waxay iibsadeen, dhiiggiinii iyay ka lacagaysteen. Odayaasha meesha fadhiya dhiiggiini way ka lacagaysteen. Waxa keliya waa Aadan Allaale, Ilaahay cimriga ha u dheereeya, caafimaad Allaha siiye. Ninkaasunbaa idin ah, ninkaa uun soo doorta, ninkaa uun daba socda, ninkaa uun ka dambeeya. Isagaa ugaas idin ah, isagaa maxaa la ganda idin ah, isagaa dowladda idin gala, isagaa wax walba idin ah. Aabaheen maanta hoggaanku waa Aadan Allaale, cimriga iyo caafimaadkaba Allah u dheereeyo, Allaha u dheereeyo. Iyo rag kaloo hadlana way jiraan, maxay Dhagaweyne maa la inaan kalena wuu jiraa, laba saddex nin weeyaan, kuwaasaa ugu roonoo dhaqdhaqaaqa. Laakiin waxaan kale ha la sheekaysanina, ha wareysanina, ha ka gurina. Ta kalena waxa weeye meesha laydin geynayo ee qararaf qaraaf iyo wax laleeyahay ma garan anuu meeshaa ma garan laleeyahay ee laleeyahay 5 kilomitr bay idin jirtaa, idinkoo dhulkiina arkaya ha ka yeelina. Sabab maxaa keenay inay gurigii idinka aad ku dhalateen ee awowgiin ku dhashay ee ka awoodda ganaydeen in laydin geyn waayo? Waar qaraf maxaa laydin geyn? Sabab halkan maxaa laydinka rarayaa? De waxay tidhaahdeen noo caddeeya oo caddeyna tusa oo dhulkan haddaad iibsateen ood qaadateen ood Canfar u saxiixdeen ood idinku siiseen, caddayntiina tusa dheh, markaan waan iska guurayna. Qaraf baad sheegaysaa, buuraha dambe naga tuur. Laakiin dhulka aan ku dhalanay dhayal uguma tegina, ku dhahaa ka dhaqaaqina. Walaa qaraf baad tagtiin, walaa quruf baad tagtiin, walaa meel kale u dhaqaaqtiin. Waa inaad dhulkiina ku noqotiin dhulkii aad ka soo qaxdeen. Hadda wax idin qabanayaan Ya kuwa kamaraaga ku macaashaha, igu sawir, igu sawir iyo ila meereysa la igu shaqadooda. Odayaashu waa ila meereyso, ragga ku yimaadee dowladda ka shaqan igu sawir, waa labada igu sawir iyo ila meereyso. Shaqo kuma lihidin idinku. Hadday halkaad ka timaadeen idiin rarayaan oo idinku celinayaan oo meeshiina guryihiina maxaa la idiin dhisayaan, hadday dhismo wadaan, may kuwiina idinku celinayaan dhisaan guryihiina? Maxay u dhisi laayihin guryaha aad ka soo qaxdeen eed ka timaadeen? Maxay u dhisi laayihin? Waar abaar baa dhacday, wataa maanta reer walba raashin iyo adduunya loo buuxiyey. Annagu abaar naguma dhacdo oo maxaa la dhahdaa qaxootiga wax lama siiyo oo annagu markaa yaan ka tirsannahay. Ina Cagjar hadduu idin dafiray, dee idinkuna dafira, ha idinkuna iska dafira, ha waayo cidba kama tirsanidiba idinku. Dadka xitaa raashin baa loo geeyaa dadka waa laga daba tegaa. Maxay qabaan baa ma cid idin timaada arkaysid? Cidna idinma soo socoto, cid idin maqanoon Ilaahay hayna ma jirto, iyo wax Ilaahay qurbo joogta idinka siiya mooyaane. Waad arkaysid maanta Ciisow, isku tashada. Saddexda magaalo rag dadkii ka soo qaxayo, idinkay tala idin gaadhay, nin la tumay tala gaadhay. Tashada idinkii oo wixii tala idin noqda ku noqda dhulkiinii, iska gala dhulkiinii, ciidan samaysta, ciidankana qurbo joogtana caawiya ku dhaha, inamadina ilaala mushaharka ka bixiyaan, hubka ha loo iibiyo. Laakiin cid aad ku tashadaan, walaa ugaas baa idiin maqan, walaa gandaa idiin maqan, walaa madaxweyne ku-xigeen baad haysatiin, walaa ku dowladda maxaa la Itoobiya ku jira idiin maqan. Cid Ilaahay mooyaane bila-aadmi idiin maqan anu runtaa idiin sheegaya ma jirto. Dhibtana waa laga bixi maalin ay noqotoba. Ciisow, dhibaatada waan ka baxaynaa. Waxa inagu habsaday waa ilmo masiibale baa meel walba inoo dhigeen, oon tolkoyn moodayno, oon isku haleynayno, oon saa u kala dhigna. Waa tolkay Jabuuti, tolkay baa iga xiga, oo xaggan kale tolkay baa iga xiga, oo xaggan ugaaskayga gandahay. Wax ku maqan ma jirto. Haddaad ganda haysato, haddaad ugaas leedahay, ugaaska horta bal waxaan weydiiyey, ugaasnimo maxaa loo doortaa? Gandahaase maxaa loo sameeya? Miyaan ahayn in loo sameeyey dowladnimada? War wixii Ciise dhibaato u yimaada inay iyagu ka xaalaan, halkay dejin lahaayeen, waxay siin lahaayeen, dhibaatadan halkay soo dhacday inay la doodaan dadkii dhibaatada idii geystay. Waar maxaa jira? Dadka dhulkooda ha lagu celiyo, dadka waxooda ha loo qabto, dadka raashinkooda ha la siiyo. Dadkii idiin doodi lahaa dhuunta dhuuntay mareen xoolihiin. Wax idiin maqanoon Allaha weynahayna ma jiro ood isku hadlaysaan maanta Ciise. Wallahi cid alle cid idiin maqanoon Allaha ahayna ma jirto. Marka maxay tala taa inaad idinku isku tagtiin, inaad saddexdiina magaalo dadkii kasoo qaxo isku timaadiin. Waar maxaa inoo dana? Sidee inoo dana? Ciidan samaysta, mushaharada ha laydinka bixiyo, idin ilaashada, wixii idin soo doontana idinka difaaca. Laakiin kuwanaad sheegaysiin waa cadowgiina koowaad. Cadowga Xabashida iyo cadowga Canfartaba iyagaa idinka soo horeeya. Maanta yaa fadhiya Garbaciise? Yaa fadhiya? Waar Cadeyte yaa fadhiya? Candhuufo yaa fadhiya? Dee raggeen ciidamada ay dirteen baa fadhiya, saabay kuu daawanayaan. Marka idinku ma waxaad noqonaysin dadkii dhinacii doonaba loo jeeday? Adoo arkaya Garbaciise qaraf baan ku geysaa lagu odhan oon guri kaaga dhis. Wartaas sheeko soconaysa ma ha ka yeelina baan ku dhaha, ka yeelina, ha ka yeelina inaad ka guurtiin magaaladaad u dhalateen. Ka awow, ka awow iyaa loo wadaa. Marka laydin xaggaasaa laydin jinaya, tan waraabuhu ku nool yahay iyaa loo wadaa, dee yaa loo banayna. Waxaad ku tirahdaan haddaad dhulkan iibsatiin, caddayntiina tusa, oo waxaad nagu tirahdeen waxba ha ku dhammaanine, dhulkan waan bixino, waan iibine, waan idin iibsanay, Ciisow qaata. Ha yidhaahdeen, runtaa sheegaan. Hadda wayn ahayn waanu ku dhammaanaynaa dhah, waanu ku dhammaanaynaa, halka yagaa baan ku dhammaanaynaa, meel aan u soconoo kalenana ma jirto ku dhah. Halkiina ku adkaysta, halkiina fadhiya, Ilaahay mooye bili-aadmayda ma maqna. Taana niyadiina ka dhaadhiciya. Waxaad niyadiina ka dhaadhicdiin inaydan ogaashaysan, inaydan gandahaysan, inaan dowladda Itoobiya waxba cid idinku jirin, inaan dowladda in Cagjar waxba idinku jirin, inaan cidba idiin maqnayn, inaad idinku talo isku tashataan wixii aad qaban karaysaan, inamadiina dhalinyartuna idin ilaashadaan oo mushahar la idinku siiyo oo halkaa idinka idinku ilaaliyaan mooyaane, cid kaloo maanta idin maqani ma jirto. Anuu runtaa idiin sheeg, wax alla waxa idiin maqan oo sugtaan Ciisow oon ahayn maxaa idinku inaad isku tashataan, wax kale idima maqan, wax kale idima maqna. Sababtaa imikada just now markay soo qaateen raashinkii Jabuuti ay soo buuxsadeen, waa ti saddexdan cishaba dagaal ka socday, waa tan dagaal ka socday. Waa kan dhaawiciniya. Ma cid idinka naxaysaad arkaysid? Ma cid ina maxaad haysaad arkaysid? Ma cid dhaawicina guraysaad arkaysid? Soo.